In marka ahlu shirkigii aan caddayno oo dadka suufinimada iyo shirkiga qabuuriyada laga saaro. Maxaa la yidhahdaa? Daaquud la yidhahda kurat alqadam, kubadda cagta. Ma taqaanaan Ronaldo diintiisa? Ta Kiristaan maaha, devil worshippers baa kuwa shaytaanka caabudo wey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay Mustafa Cali Caanood oo ah wadaad caan ka ah baraha bulshada, kaasoo sannadihii lasoo dhaafay iska soo duubaya muuqaallo uu ku gaalaysiinayo qaar ka mid a culimada Ahlusunna, gaar ahaan culimada booqda qabuuraha ay ku aasan yihiin dadka dhintay. Sidoo kale wadaadkan ayaa si cad u gaalaysiiyey dadka taageera kooxaha kubadda cagta sida Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo kooxaha kale ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Ciidamada ammaanka ayaa xalay saqdhexe deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo xiray Mustafa Cali Caanood, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu caadaystay inuu faafiyo fikirka dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la qabtay xilli isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada amniga, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Caanood ayaa la dhashay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Ilowareede lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Mustafa Cali Caanood su-aalo laga weydiinayo eedeymaha loo jeedinayo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta laguma sheegin halka lagu xiray. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: iyadoo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ee Al-Shabaab, ayaa ciidamada amnigu waxay xalay ku beegneed Nofembar 13, 2022 soo xidheen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi caadaystay fidinta fikirka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayay inuu ka baxsado ciidamada amniga. Mustafa Cali Caanood ayaa ah shakhsi caadaystay faafinta fikirka Al-Shabaab, waxaana fariimihiisa ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nuuc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha Al-Shabaab. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta. Ciidamada amniga ayaa sidaan oo kale sanadkii 2020-kii xiray Mustafa Cali Caanood, kaasoo markii dambe lasii daayey. Cabdisataar Xaaji Cali, TV-ga Shabeelle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
In marka ahlu shirkigii aan caddayno oo dadka suufinimada iyo shirkiga qabuuriyada laga saaro. Maxaa la yidhahdaa? Daaquud la yidhahda kurat alqadam, kubadda cagta. Ma taqaanaan Ronaldo diintiisa? Ta Kiristaan maaha, devil worshippers baa kuwa shaytaanka caabudo wey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay Mustafa Cali Caanood oo ah wadaad caan ka ah baraha bulshada, kaasoo sannadihii lasoo dhaafay iska soo duubaya muuqaallo uu ku gaalaysiinayo qaar ka mid a culimada Ahlusunna, gaar ahaan culimada booqda qabuuraha ay ku aasan yihiin dadka dhintay. Sidoo kale wadaadkan ayaa si cad u gaalaysiiyey dadka taageera kooxaha kubadda cagta sida Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo kooxaha kale ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Ciidamada ammaanka ayaa xalay saqdhexe deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo xiray Mustafa Cali Caanood, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu caadaystay inuu faafiyo fikirka dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la qabtay xilli isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada amniga, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Caanood ayaa la dhashay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Ilowareede lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Mustafa Cali Caanood su-aalo laga weydiinayo eedeymaha loo jeedinayo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta laguma sheegin halka lagu xiray. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: iyadoo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ee Al-Shabaab, ayaa ciidamada amnigu waxay xalay ku beegneed Nofembar 13, 2022 soo xidheen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi caadaystay fidinta fikirka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayay inuu ka baxsado ciidamada amniga.
Mustafa Cali Caanood ayaa ah shakhsi caadaystay faafinta fikirka Al-Shabaab, waxaana fariimihiisa ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha Al-Shabaab. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta. Ciidamada amniga ayaa sidaan oo kale sanadkii 2020-kii xiray Mustafa Cali Caanood, kaasoo markii dambe lasii daayey. Cabdisataar Xaaji Cali, TV-ga Shabeelle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
In marka ahlu shirkigii aan caddayno oo dadka suufinimada iyo shirkiga qabuuriyada laga saaro. Maxaa la yidhahdaa? Daaquud la yidhahda kurat alqadam, kubadda cagta. Ma taqaanaan Ronaldo diintiisa? Ta kristaan maaha, devil worshippers baa kuwa shaytaanka caabudo wey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay Mustafa Cali Caanood oo ah wadaad caan ka ah baraha bulshada, kaasoo sannadihii lasoo dhaafay iska soo duubaya muuqaallo uu ku gaalaysiinayo qaar ka mid a culimada Ahlusunna, gaar ahaan culimada booqda qabuuraha ay ku aasan yihiin dadka dhintay. Sidoo kale wadaadkan ayaa si cad u gaalaysiiyey dadka taageera kooxaha kubadda cagta sida Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo kooxaha kale ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Ciidamada ammaanka ayaa xalay saqdhexe deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo xiray Mustafa Cali Caanood, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu caadaystay inuu faafiyo fikirka dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la qabtay xilli isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada amniga, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Caanood ayaa la dhashay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Ilowareede lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Mustafa Cali Caanood su-aalo laga weydiinayo eedeymaha loo jeedinayo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta laguma sheegin halka lagu xiray. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: iyadoo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ee Al-Shabaab, ayaa ciidamada amnigu waxay xalay ku beegneed Nofembar 13, 2022 soo xidheen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi caadaystay fidinta fikirka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayay inuu ka baxsado ciidamada amniga. Mustafa Cali Caanood ayaa ah shakhsi caadaystay faafinta fikirka Al-Shabaab, waxaana fariimihiisa ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha Al-Shabaab. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta. Ciidamada amniga ayaa sidaan oo kale sanadkii 2020-kii xiray Mustafa Cali Caanood, kaasoo markii dambe lasii daayey. Cabdisataar Xaaji Cali, TV-ga Shabeelle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.